الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan ka soo hadlaynay khudbadihii hore ee tegey ee saddexda ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii suubanaa. Waxaan ka soo hadalnay nabigeenna sala allahu calayh wasalam dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee uu kula dhaqmayey cadowgiisa. Wax ka midaan soo tilmaannay. Waxaan insha allahu tacaala maanta aan qaadan doonaa tusaalayaal kooban oo aan tiro badnayn oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii suubanaa ee uu kula dhaqmayey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim iyo dadka aqoon aananu lahayn diinta ama jahliga kaga sugan axkaamta shareecada, iyo siduu wax ugu sheegi jiray, siduu wax u bari jiray, siduu u soo dhoweyn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu quluubtooda u hanan jiray. Waxaan soo qaadanaynaa qisas kooban oo arrimaha tilmaamaya oo darsi naga siinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam mucaamaladiisii iyo dhaqankiisii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, taasoo mudan inaan ku dayanno nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo aan kaga dayanno akhlaaqdiisa. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo yahay. Akhlaaq iyo dhaqan kastana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam isagaa dhaqan geliyey. Wuxuu ku ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhlaaq kasta oo wanaagsan oo lasoo qaado tusaaluu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mithaal buu ahaa lagu daydo oo darsi laga qaato. Waxaa ka mid a qisaska cajiibka ah saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiyata bnu Alxakam Assulami. Mucaawiya wuxuu ka warramayaa sida ku soo aroortay saxiixa Muslimka iyo keyrkiiba. Wuxuu leeyahay, aniga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanaya oo jamicii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada la tukanaya ka mid a ayaa waxaa hindhisay nin ka mida dadkii salaada tukanayay ayaa hindhisay. Markuu hindhisay ayaan u duceeyey buuri, waxaan idhi: "Yarxamuka Allah, Ilaahay kuu naxariisto." Mucaawiyata bnu Alxakam Asulami ma garanayn, aqoonna uma lahayn salaada dhexdeeda inaanan la hadlin. Wuxuu haystay bilowgii hore ee islaamka waxaa bannaanaa salaada dhexdeeda in la hadlo, hadalku u bannaanaa markii hore, oo marka salaada la galo waa la isla hadli jiray. Laakiin markii dambe hadalkii waa la joojiyey. "Waquumuu lilaahi qaanitiin" buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Dadku markay Ilaahay subxaana wa tacaala is hortaagaan oo ay salaada galaan oo Allaahu akbar ay yidhaahdaan, inay joojiyaan hadalka, ay joojiyaan sheekada, joojiyaan arrimihii adduunyadoo dhan ay xidhaan. Allaahu akbar qofku markuu idhaahdo, adduunyo oo dhan iyo mashquulkeeda Ilaahay baa ka weyn. Qofkaas salaadiiba markaa xidhay ilaa intaa uu ka baxayo. Wax salaada ka baxsan arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waxyaabaha la gudanaya salaada dhexdeeda la gudanayo ee waajibaadka ah, wax ka baxsan qofku inuu ku dhaqaaqo ama uu sameeyaa uma bannaano. Marka Mucaawiyata bnu Alxakam Asulami arrintaa aqoon uma lahayn. Markii uu hindhisay markaa qof ka mida dadkii salaada tukanayay, nin ka mida ayaa hindhisay. Markaas buu yihi: "Yarxamuka Allah." Wuu u duceeyey sidii caadiga dadka loogu ducaynayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay saxaabadii oo indhaha igu soo taagaya oo indhaha igu gubaya ayaan arkay," buu yidhi, aada ii soo eegaya. Ilaan salaad baa lagu jiraa, markaa isha qoorhkeeda ama iyagoo iga eegaya, markaa dhinacyada iga eegaya. Ilaan qofku hadduu jeesto markuu salaada ku jiro oo uu dib u jeesto, qofka salaaddu way ka buraysaa, waayo istiqbaalu lqibla Waa shardi ka mida shuruudda salaada, laakiin qofkuu milicsan karaa dhinacaas oo kale. Haddii uu dayo, salaadu kama burayso, waa karaaho. Ama dhinaca uu dayo isagoo laabtiisu ay qiblada usii jeedo. Marka wuxuu arkay indhahoodii, indhaha iyagoo ku gubayuu arkay saxaabadu oo eegaaya markaa oo nacaaya waxa uu ku hadlay. Waxaan idhi buu yidhi: waa thukla ummiyaah maa tandu, yani waar hooyadiin gablantae, waa thukla ummiyaah, hooyadiin gablantae, maxaad iga soo eegaysaan buu yidhi, maxaad iga soo eegaysaan baan idhi, hooyadiin gablantae, maxaan galay, maxaa layga soo eegayaa? Waa salaaddii dhexdeedii. Iyagu markaa ma hadlayaan. Waxay bilaabeen buu yidhi inay gacmahooda ay ku garaacaan bawdooyinkooda, ay ku dhuftaan, yacni iyagoo leh aamus, macnaha iyagoo leh inay saa ugu dhuftaan. Markaan arkay buu yidhi inay aamusiinayaan, ishaaradiibuu ku gartay inay leeyihiin aamus, waan aamusay buu yidhi. Marka salaaddii baan iska dhammaystay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa salaadda imaamka ah. Nebigu wuxuu maqlayaa waxa dhacaya. Saxaabigan ninka hindhisay u ducaynaya ee la yarxamuka Allah, iyo saxaabadan ku inkiray waxana uu sameeyey ee isna u jawaabayo au leeyahay hooyadiin gablantay, maxaad iga soo eegaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii uu salaada ka baxay, fa biabii huwa wa ummii, wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay yacni ha lagu furto oo dhibtii yacni isaga soo gaadhi lahayd iyaga ha gaadhe. Fa biabii huwa wa ummi maa ra'aytu mucalliman, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana minhu tacliiman. Wuxuu yidhi maan arag buu yidhi macallin ka horreeyey iyo macallin ka dambeeyey oo ka wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam ma arag buu. Fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima caayin buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, ima aflagaadayn oo garasho la'aantaydii iguma ceebaynin, ima garaacin, ima hadidin oo ima hanjabin. Wuxuu nebigu yidhi buu yidhi sala allahu calayh wasalam, intuu ii yeedhay ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: ina haadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Waa salaadan dadka hadalkoodu uma suubado oo salaada looguma talagelin in lagu dhex hadlo. Innamaa huwa tasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan. Salaadda waxaa la qabanayaa waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhristo, waxaa kaloo dhan lama ogola. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan jaahilka ka ahaa ama aqoon darradu ay ka haysay salaada dhexdeeda in la hadlo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bal qaabkaa u cilaajiyey ee yaabka badan ee cajiibka ah baleeg hadda iyo siduu nebigu wax u baray sala allahu calayh wasalam. Uu u yeedhay markuu salaaddii ka baxay, markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu baray salaada dhexdeeda waxa qofka looga baahan yahay. Salaada waxaa looga baahan yahay qofku markuu salaada galo inay tahay tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriyo, laakiin salaada dhexdeeda aanan lagu hadal. Wuxuu leeyahay saxaabigani isagoo dhaaranaya oo tilmaamaya nebiga sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana minhu tacliiman. Ma arag buu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam macallin ka horreeyey iyo macallin ka dambeeyey oo ka tacliim wanaagsan oo ka waxbarid fiican oo ka qancin toosan oo ka qancin wanaagsan ma garanaya buuhi. Qofka jaahilka ah ee aanan aqoon lahayn ee jahliga uu ka keenay inuu gef sameeyo ama uu sharcigii baal maro, wax xun oo sharciga ogolayn uu ku hadlo ama ficilan wanaagsan inuu sameeyo, dawadiisu waxa weeye in wax la baro. Qofkaas dawadiisu waa in wax la baro, ma aha in lagu qayliyo. Maaha inagu qofku markuu noocaas oo kale sameeyo masjidkoo dhan baa qayliy. Warkii qayliyay muxuu ahaa? Masaajidka maxaa loogu qayliyaa? Ma qof waalan baa? Dhammaan waa la wada hadlayaa, xataa la sugiba maayo imaamkii masaajidka tujinayay, la sugi maayo. Waxaa laga yaabaa in gacanba loo qaado qofkii. Qofkana waa jaahil, jahliguna mar kasta uu jiraa, mar kasta dad baa iska soo daba kacaya. Hamoodin inta adigu aad garanaysa inay dadku wada garanayaan.
Waxaa iska soo daba kacaya dad yani kala duwan iyo lodlod iyo facfac kala duwan bay dadku iyo isa soo daba socdaan dadku. Waxaa laga yaabaa qofkan inuun aqoonba diinta Ilaahay u lahayn ee u baahan yahay in wax loo sheego. Qisada labaad ee aan soo qaadanaynaa waxa weeye, Anas baa qisadanna warinaya. Qisadanna waxay ku sugan tahay fi saxiixayn, saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Anas baa wuxuu leeyahay, annakoo masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani annakoo masjidka joogna oo rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam uu nala joogo, saxaabadii masaajidka ay wada fadhiyaan, ayaa nin reemiya ayaa masaajidkii qayb ka mid a ayuu kaadi la fadhiistay. Masaajidka qayb ka mid a ayuu kaadi la fadhiistay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu fadhiyaa. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ninkii bay ku kaceen, way hadideen ninkii, way zajriyeen, macnaha waxay u diideen waxaan oo samaynayo. Waxay isku dayeen markaa inay kiciyaan ninkaas, way masaajidka ka kiciyaan, masaajidka kaadida ou masaajidka dhexdiisa la fadhiyo inay ka kiciyaan bay isku dayeen. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu uhi: "Dacuuhu, iska dhaafa, daaya." Saxaabadii marka way joogsadeen. Ninkii kaadidii buu dhammaystay, uu kaadshay. Markuu ninkii kaadshay uu kaadidii dhammaystay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yeedhay. Wuu yeedhay ninkii, wuu yimid. Markaas buu nebigu yuri sal Allahu alay wasalam: "Ina hadihi almasaajid laa yasluxu fiiha shayun min albawl wala alqadar, inama huwa dikru wasalaatu wa qiraa'atu alqur'aan." Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, war masaajidka uma suubato ama kuma habboono mana bannaano in lagu kaadsho ama waxyaabaha qashinka ah ee nijaasta iyo waxa la midka ah in masaajidka lala yimaado. Masaajidku uma suubado buu yidhi. Masaajidka waxaa loogu talagalay buu yidhi dikri Ilaahay in lagu xuso subxaana wa tacaala, in salaad lagu tukado, in Qur-aanka lagu akhristo. Masaajidku waa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala buyuuddiisa ka mid a. Marka meesha Ilaahay lagu caabudayaana waa inay meel daahira noqoto. Umana suubata buu ihi qashinkan iyo kaadidan iyo nijaasta iyo waxa la midka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaa u sheegay ninkii acraabiga ahaa, wuxuu nabigu xalliyey sala Allahu calayh wasalam kaadidii masaajidka uu ninku ku kaadshay. Ilaan kaadidii waa nijaas weeye, masaajidku uu nijaasoobay, intii uu ku kaadshay uu nijaaseeyey ninkani. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Baaldi biyaa soo qaada." Masaajidku dabcan wuxuu ahaa ciid buu ahaa. Baaldi biyaa la soo qaaday. Wuxuu yihi: "Baaldigaa ku dul shuba, kaadidii ku dul shuba." Biyihii baa markaa lagu shubay oo dusha lagaga shubay. Masaajidkiina nebigu calayhi salaatu wasalaam si fudud buu u daahiriyey. Ninkiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jahligii iyo aqoon darradii haysay ayuu ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii reemiyiga ahaa wuxuu yidhi, markuu waaqicadii ama dhacdadii meesha ka dhacday baa saamayn ku yeelatay, nebigu qaabkaa ula hadlay iyo sidaa u soo dhoweeyey iyo sidaa uu uga jahli bixiyey aqoon darradii haysatay iyo saxaabadii kale masaajidka fadhiday wixii ay kula kaceen ayuu cabbirayaa. Markaas baa wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii Muxammadan walaa tarxam macana axadan." Ilaahow aniga iyo Nebi Maxamed uu noo naxariisa buu yidhi, cid kale Ilaah u naxariisani. Nebi Maxamed buu arkay inuu u naxariistay oo u tudhay oo si wanaagsan wax ugu sheegay oo jahli bixiyey, jahligii ka saaray. Wuxuu yidhi: Ilaahow aniga iyo Nebi Maxamed uu noo naxariiso oo cid kale u naxariisani. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laqad xajarta waasican." War Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ballaadhnayd ayaad cidhiidhiday. Naxariista Ilaahay labadeenna way ka ballaadhan tahay, aniga iyo adiga naxariista Alla way ka ballaadhan tahay, maxaad u koobtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saamaynta uu nebigu ku sameeyey ninkan acraabiga baleegada, sidaa uu nebigu u hantay ee uu qalbigiisii u hantay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee uu qalbigiisa u mulkiyey. Markaad qofka u samayso wanaag, markaad qofka si wanaagsan aad ula hadasho, mucaamalo wanaagsan aad kula dhaqanto, qofka waad mulkiyeysaa, waad yeelanaysaa.
Qalbigiisaad hananaysaa. Nebigu qalbigiisii buu hantay. Maxooluu siiyey? Lacag ma siinin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Keliya qaab wanaagsan buu la dhaqmay, qaab wanaagsan buu la dhaqmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegayey ninkan haddii masaajidka isagoo ku kaadshaya la kiciyo, la eryado oo la caydhsado, muxuu samaynayaa? Wuu salaqlaynayaa, soo maa? Kaadidii masaajidka oo dhan bay gaadhaysaa. Intii uu ku kaadshaayey maahine, in badan oo masaajidkii ka mid a ayay kaadidii gaadhaysaa. Waxaa adkaanaysa sidii loo nadiifin lahaa, ilaa masaajidkii buu la dhex ordaya, kadibna masaajidkii in badan oo ka mid a nijaasoobaysa. Marka in masaajidkii in badan oo ka midii nijaasowdo iyo inay intan oo ku kaadshaya uun, ilaan kaadidiisu dix rogmanaysa maahine waa wax yare, intaa uu ku kaadshaya un ay nijaasowdo, kadibna intaa la maydho, dee waxa roon in la daayo. Arrinta labaad waxa weeye, ninkan haddii la kiciyo, kaadi baa haysa, kaadidu waa wax kulul wey. Haddii kaadida lagu joojiyo, waxaa laga yaabaa inuu caafimaad darraba ka qaado, inuu dhib kala kulmo xagga caafimaadka. Arrinta saddexaad, ninkan haddii la eriyo oo masaajidkii laga caydhsado, saamayn intee leeg bay ku keenaysaa? Saw inuu masaajidkii ka baxo, war ciddii soo socotaba u idhaahdo, "War noqda, noqda, meesha waa la isku dilayaa, waa la is eryanayaa, meeshan lama galaye." Ciddii soo socotaba u idhaahdo, "Iska socda oo laabta, meesha ciidan baa, budhcad baa meesha joogtee." Maxay noqonaysaa markaa isagu jawaabta uu bixinayo marka la eryado? Waa mid xun, suuro xun buu ka bixinayaa masjidka iyo saxaabada iyo nebigaba sala Allahu calayh wasalam. Waxaasoo dhibaato ah oo shar ah maxaa laga doorbiday? Dhibtan yar. Masaajidka kaadidiisa yar in loo daayo waa waxay culimmadu yidhaahdaan akhafu dararayn, laba daran mid dooro, laba daran. Waatayna kunaan idhahna laba daran mid dooro. In kaadidan masaajidka qofka uu ku kaadshaya waa dhib, way daran tahay, waa nijaasaynaysaa. Laakiin waxa ka sii daran dhibaatooyinka ka dhalanaya markaan masaajidka ka kicinno. Sidaa darteed dhibta yar baan dooranaynaa si aan dhibaatada weyn aan uga hortegno, si aan dhibaatada weyn aan uga hortegno. Waa asal, waa qaaciido weyn oo qawaacidda shareecada ka mid ah in la eego masaalixda iyo mafaasidda oo laysku miisaamo masaalixda iyo mafaasidda, in la eego oo la eego waxaan waxa ka dhalanaya intuu leegyahay. Hadday dhibta ka dhalanaysa ay badan tahay, in xataa munkarkii la iska daayo. Munkar meeshan ka socda oo aad arkayso, haddii aad isku dayday inaad suuliso, haddii dhibtaa halkaa ka dhacaysa munkarkaa hadday dhibaato ka weyni ka dhalanayso, waa la iska daynayaa munkarka. Bal qad yakuunu inkaaru lmunkari munkaran. Diididda aan diidayno munkarka ama ka hortegidda aan waxa xun ka hortegaynaa, waxaa laga yaabaa inay noqoto xagga sharciga munkar in iyada lafteedu noqoto, waayo dee dhib intii ka badan baa ka imanaysa. Mar kastana waa maxay islaamku wuxuu eegayaa? Xagga maslaxada, wixii dadka danu ah, dhibaatada mar kasta in la yareeyo weeyaan sida ay xikmaddu ay ku jirtaa weeye. Qisada saddexaad, waxaa jiray nin reemiyiya. Waxaan intan ku tilmaamaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada ula kaftami jiray. Nebiguu kaftami jiray sal Allahu alayh wasalam. Nebigu noloshiisa oo dhan ma ahayn jiddi, ma ahayn, mararka qaarkood uu kaftami jiray. Laakiin kaftanku waa inuu xad lahaado, waa inuu macno lahaado. Kaftanku waxaa la yidhi waa inuu hadalka ku noqdo sida milixdu cuntada ay ku tahay. Haddii cuntada milixda laga badaayo, waa la dareemaayo dhadhanka waxbaa ka dhiman. Haddii lagu badiyana qadhaadh bay isku beddeshaa. Haddii hadalka dadku kaftan waayo, dhadhan ma leh. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabadiisa uu la kaftami jiray. Waxaa jiray nin la odhan jiray Zaahir. Zaahir wuxuu ahaa nin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, reemiyi buu ahaa. Zaahir wuxuu ahaa muuqaal ahaan iyo abuur ahaan nin foolxun buu ahaa oo reemiyi ah, miyiga ka yimaada. Nebiguna aad buu jeclaa. Ninkani markuu miyiga ka yimaado, wuxuu miyiga ka keeni jiray waxyaabaha miyiga yaalla ee inta badan baadiyaha laga helo ayuu soo qaadi jiray oo nebiga hadiyad ahaan ugu keeni jiray. Hadiyad ahaan buu nebiga ugu keeni jiray sala Allahu calay wasalam. Nebiguna markaa uu ambabaxayo, magaalada ka ambabaxayo, ayuu ambabixin jiray.
Wuxuu u baahan yahay, uu magaalada uga baahan yahay ee alaab ah, ee reemiyigu markay magaalada soo galaan dee waxbay magaalada uga baahan yihiin. Wixii uu magaalada uga baahnaay oo dhan buu nabiguna siin jiray, isaguna miyiga ayuu ka keeni jiray. Waxyaabaha miyiga laga helo ee aan magaalada oolin buu nabiga hadiyad ahaan ugu keeni jiray. Wuxuu odhan jiray nabigu sal allahu alay wasalam: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun." Zaahir waa reemiyiga yaga, reemiyiga yaga weeyaan Zaahir, annaguna reer magaalkiisii baa nahay. Saas buu odhan jiray rasuulku sal alla alay slam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Zaahir suuqa u yimid, alaab buu soo qaaday Zaahir, isagoo markaa wixii uu miyiga ka keenay suuqa ku iibinaya ayuu nebigu xagga dambe kaga yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu soo qabtay oo laabtiisa ayuu sidaa ugu soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isoo xagga dambe uu kaga yimid, markaasuu saa u soo qabtay. Zaahir markaa qofkan haya ma garanaynin. Wuxuu dhahay: "Arsilnii, isii daa, waa kuma, kuma haya, isii daa." Markaas markuu sii dayn waayey buu dayey, markaas buu arkay nabigeeni, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidan u haya. Waxay u noqotay fursad. Bal ninkaa eegata, markuu ogaaday inuu nebigu hayo ayuu dhabarkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, boggiisii iyo laabtiisii ayuu ku xamaaray oo ku xoqay, maadaama nebiga uu xaggan kaga tiirsan yahay. Fursad buu arkay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam nebigoo ku tiirsan, markaas buu dhabarkiisii uu isku sii dhajiyey oo isku xoqay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weli u hayaa. Markaas buu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam: "Man yashtari hada alcabd?" War ayaa addoonkan iga iibsanaya? Addoonkan ayaa iga iibsanayay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kaftamaya. Markaas baa isaguna wuxuu yidhi: "Wallaahi tajidunii kaasidan, rasuul Allah, wallaan beesad laga kaasiisanay, maxaa laga kaasaysan, ninkaa foolxun baan ahaye, cidina iga kaa iibsan maysa," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Laakiin cinda Allaahi anta gaalin, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buui Zaahirow, Ilaahay agtiisa kuma tihid midaan waxba goynaynin, ma tihid ee nin qaali aad Ilaahay agtiisa ku tahay. Saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam au ku yidhi. Xadiidka Imaam Axmed raximah allahu tacaala ayaa soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabigan nabigu la kaftamay sala allahu calayh wasalam, uu la kaftamay, markaas buu isna la kaftamay. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam au u bishaareeyey: Laakiin cinda Allahi anta gaalin. Waa hadal weyn weeye. Ilaahay agtiisa qaali baa tahay Zaahirow, mid rakhiis oo aan waxba gaadhayn oon waxba goynayn ma tihid, ee Ilahay agtiisa qaali baad ku tahay. Ma aha siday dadku wax u qiimaynayaan iyo dadku siday wax u qiyaasayaan, maaha inaad adigu tahay nin reemiya oo midab ahaan iyo muuqaal ahaan foolxun oon waxba haysan oo dadku garanayn. Ma aha arrintu nuucaas, ma aha. Waxa Ilaahay wax ku qiimeeyaa sidaa ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka agtiisa ugu qiimaha badan, Ilaahay ugu jecel yahay, ugu darajada sarreeya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabsi badan weeye. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam kaftankiisa waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Maalik oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Yaa dal udunayn," war yaa dhego, dhego, yacni dhego waa dhega dheer oo kale, dhego. Bal nabigeenu sal allahu alay wasalam xataa carruurta yaryar mararka qaarkood ee uu la kaftami jiray. Yaa dal udunayn markuu leeyahay Anasna uu la kaftamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam soo maray inan yar oo shimbir ku ciyaaraya, shimbir. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la joogsaday. Nebigu murabbi buu ahaa sala allahu calayh wasalam, murabbi waana yacni dhaqanka murabbiinta, carruurta yaryar in la rabeeyo oo la barbaariyo, lala hadlo, lala kaftamo, mararka qaarkood aan la eryen. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, shimbir yar buu ku ciyaarayay Cumayr, shimbirkii yaraabaa marka dhintay. Carruurtu shimbiraha aad bay u jecel yihiin. Shimbirkii yaraay oo ka dhintay, isagoo kii yaraa ku warwareegaya, kolba dhinac ka rogaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dul yimid. Markaas baa wuxuu uhi: "Yaa Cumayr, maada facala Nuqayr?" Cumayrow, Cumar yarow, Cumar yare, muxuu shimbirkii sameeyey? Saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisii suubanaa oo nebigu sala allahu calayh wasalam kula dhaqmaayay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dhaqankii xaggeen inagu ka joognaa? Saan inagu iskula dhaqannaa? Mucallimku siduu ardaydiisa ula dhaqmaa? Macallinku ardaygiisa siduu ula dhaqmaa? Dadkaan aqoon lahayn saan ula dhaqannaa? Waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmayaa?
Dhaqankeennu waa nuucee? Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna aan kula dhaqmayno dadka kale, aan kula dhaqmayno. Akhlaaqdaad kula dhaqmayso jaarkaaga, akhlaaqdaad kula dhaqmayso dadka aada hawl wada haysaan ama xafiis aad ka wada shaqaynaysaan, akhlaaqdaad kula dhaqmayso ardaydaada, akhlaaqdaad kula dhaqmayso carruurtaada, xaaskaaga, carruurtaada. Waxa weeye inaan dib ugu noqonnaa loo baahan yahay oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam aan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aan ku dayanno. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka adduunya aakhiraba, inuu inaga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ku dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii suubanayd, kuwa ku dayda in Ilaahi subxaana wa tacaala ina naga dhigo, in Ilaahi subxaana wa tacaala ina jeclaysiiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii au jeclaaba iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.